Waad orodayoo Ciisaad guursatay, Ciise oo dadka cunaya, anytime ku qaniini kara, ina adeer.
Ni horta hal wax baa idiin sheegayaa. Kolley Ciise Waraabi, Ciise Madoobi, waxaa waa maqasheen baa umaleynayaa. Ciise Waraabe looguma bixin cay. Ciise Waraabe waxaa loogu bixiyey baqdin laga baqaayo. Marka ani laftirkayga meelaha way ugu qoran tahay Ciise Waraabe. Markaa isa ka ilaali, ani laftirkayga yaanu ku cunin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya meel walba iga daawanaysiin. Kusoo dhow YouTube channelkan. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, videona like saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maanta TikTok baan gacanta gelinaynaa, wixii inooga soo baxa ayaanu wax ka dhahaynaa ee hal marina mariya.
Waad orodayoo Ciisaad guursatay, Ciise oo dadka cunaya, anytime ku qaniini kara, ina adeer.
Ni horta hal wax baa idiin sheegayaa. Kolley Ciise Waraabi, Ciise Madoobi, waxaa waa maqasheen baa umaleynayaa. Ciise Waraabe looguma bixin cay. Ciise Waraabe waxaa loogu bixiyey baqdin laga baqaayo. Marka ani laftirkayga meelaha way ugu qoran tahay Ciise Waraabe. Markaa isa ka ilaali, ani laftirkayga yaanu ku cunin. Hadda ogtima umalaya malada ka qaynaysa weydiinaya ba laga yaabaa maxaa laga wadaa horta Ciise Waraabe. Dadkaanu cunnaa dee, isa kaa ilaali marka, very dangerous, okay.
Kirayna waraabe inuu nagu tarmin nagana tarmin. Waxaa weeye alaabtaan kuu qaadaynaa, Jabuuti baan ku geynaynaa, annagaa noo iman.
Midda kalena Xuseen Ojiniyo waxbuu kaa soo sheegay mogti, adiguna wuxuu kaa soo sheegay baad ra'yi ka dhiiban. Kadibna wuxuu dhahaa mogti, ani waa la isku kay tegayaa, wallaahi bilaahi, Dirisle iyo hebel iyo hebel, anigu isku kay tegayaa, ani maxaa layga rabaa aniga, iska dhahaya. Laakiin isagu isma arkayo, isagu isma ogo, iskama warhayo. Markaa ninkaani meel loogu yimaado ha yeesho. Midda kale markuu kuleeyahay ani waa la isku kay tegayaa, Dirisle iga celiya, yaa naga kaa celinaya annaga? Ilaahay mooyaane qof kale naga kaa celin kara? Waa maya.
Ma kuu sheegaa?
Waraabaha.
May maqlaysaa?
Haa.
May maqashaa?
Si fiican.
Qof ka mudan Ciise oo Soomaaliya oo wax ku darsan lahaa inuu jiro maba aaminsanba, ma fahantid?
Bas, jawaabtii gabadhaasi sabina kasii hadalna maaba.
Kodi baa la joogay, labada labta maysa saaray.
Ilaahay ba idinku dhaarshe, ha idhihin uun meeshan Soomaaliya waaye. Haddaad idhahdiin Minneapolis waaye, haddaa idhahdiin Germany waaye, haddaa idhahdiin Ingiriiska waaye, haddaa idhahdiin Sweden waaye, waa idinku qaadan karaa. Laakiin Ilaahay baa idinku dhaarshe, ha idhihina Muqdisho ama meel Soomaaliya ka mid ah ay waxaani ka dhacayaan. Fadlan, please.
Saddexda suuqa ma islaanay afar.
Aanu macluum malaynaba gabadha inay ogtahay inay vape cabayso. Horta gabdho badan oo vape caba way jiraan, gabdho badan oo wax isticmaala way jiraan, laakiinse waxaan waa another level. Eg, waa another level. Xujada ay gabadhan nagu xidhatay cid u furaysa lama helayo oo Soomaali ah. War haddii aad macal nin qayilo tahay ama sigaar caba tahay, markaad arooska ama showyada joogto waa qarsane. Waraa qoftaan waa ka jaraysaa, isma ogaba.
Afka maysa saaray shantana sheeq.
Midda kalena Soomaalida mentalitygoodu inuu bedelmay waxaad ku dareemaysaa dadkaas intaas leeg ee meesha jooga cid dhahaysa ma jirto abaayo waa iska qaawan tahay, waaba caagan kugu dul qaadan karnaaye, bal vape ka qarso ama de kaamirada dabada ku isticmaal waxaana isticmaalisid waa lagu daawanayaa. Waa mentalitygii baa bedelmay. Hebel wuu isbedelay, sooma maqal? Soomaalida qaar baa bedelmayba, Soomaalida maaba, wallaahi bilaahida. Fanaaniinta la odhan jiray shaydaamaa la shaqeeya, iminka kuwii kasoo qeyb gelayay showyada ayaba shaydaan la shaqeynayaan baadkaate. Waxaa ku qoran shantaay oo gabdho ku dili rabay isgoyska Digfeer. Waxaanuu ninku sida taleefonka oo kale ula soo baxay baaskoolad miyaa? Ilahay baa idinku dhaashe, wallaahi bilaahi baaskoolad waa. Ka waran waddankaas baa lagu leeyahay khawaarij baan ka saaraynaa, dad baan kala dagaaltamaynaa, dad baan wax u diidaynaa, nabad baan gaadhsiinaynaa, dhalinyaradu ha kacdo. Iminka adiga ayna daawanayna isweydiinis baa laga yaabaa baaskooladani inay u sharciyeysan tahay laga yaabaa. Marka baaskooladan hadday ninkan u sharciyeysan tahay, ma gabdho bajaaj ku jira oo macnaha maalin cad taleefon la soo baxay oo ku duubaya ayaa adigu baaskoolada la soo baxay oo nin rag ah? No. Uh-uh.
Waa la hadlayaa, moogta, ninkan qori laguma hayaa kaa fadhiisada ma wataan gabdhahan, moogta, waxay doonaba ahaadaan. Midda kale, ani mama aaminsanin waxaan inay sharciyeysan tahay. Waxaan inay sharciyeysan tahay mama aaminsanin, inay hebel lagu soo siiyaa u malaynayaaba. Haddii iminka arrintan laga daba tago oo ninkan baaskoolada laga soo qaado, la yidhahdo baaskooladan horta yaa iskale, waxaa laga yaabaaba inuu nin askari oo iska mirqaamaya iska leeyahayba. Wallahi billahi, nin iska mirqaamaya meel fadhiya oo checkpoint ku qoran inuu iska leeyahay baaskooladana laga yaabaaba. You never know. Isaga oo baaskoolad wata uu qof kale ugu yeedhaa, wuxuu ku leeyahay gabadhan dacwa u qabaani. Gabdhaha horta wuxuu ku dhacay garan maayo, laakiinse meeshan maxaanu ka baranaynaa? Soomaaliya wixii la raba in lagu samayn karo daas ka warhayn weydid. Easy and busy.
Shuutana ani dil toogsaa miigu xukumi karo ya waa ina adeerkay.
Video caadi oo ah anoo gurigay dagaal iyo waxaas dhan ma ka hadlin.
Muxuu ka hadlaya?
Video oo
Aawo in adeerkaa iftiinay ya anu dad baan la yaabaa, dadkaan la yaabaa idiin sheegayaa. Qof aanan maanta qadayn cashayn oo ku dhahaya Mbappe ama Messi ama Cristiano Ronaldo ayaanu soo siisanay 180 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Eegata, waanu soo siisanay buu ku leeyahay, suu isagu iska leeyahay lacagta oo kale. Haddama qadaynba qofkaani. Iyo dadka dhaha annagoo ree hebela waxaanu leenahay shirkadaas iyo shirkadaas, isaguna jiingad buu degan yahay ama buul. Anu labadaa qof ma jecli. Waxaad leedahay waa waxa ay hooyadaa iyo aabbahaa leeyihiin ama adigu waxaad shaqaysatay, maaha wuxuu ina hebel leeyahay. Tusaale ahaan, iminka soo Dahabshiil dad lacag la maaha. Dee dadka ay reer Dahabshiil isku qabiil yihiin ma dhihi karaan annagu lacag baan leenahay. No, male kuwa Dahabshiil iskala iskale, laakiin isku qabiil un bay yihiin. Marka waa inaanu fikirnaa, okay, muhiim waay.
Mar hore ahaa video caadi Snap la iska duubaabis.
Shuuta midda kale shaqa adagu qabtay, laakiinse xilliga waxaan la soo fasaxay aanu kama helin, sababtoo ah xilliga dadkan maxkamadda lasoo saaray waxay ahayd xilli ay dad Soomaaliyeed aad u dhammaadeen, oo macnaha dee dadkan arrintooda waxaa ka muhiimsanaaba in arrintaas lasoo xaliyo. Laakiin dadkan in maxkamad la saaro ama la xiro way fiicnayd, sababtoo ah Soomaalidu xoog bay wax ku qaadataa. Soomaalidu wax kuma qaadato "Walaal, iska dhaaf arrintan, kuma fiicno, wiilka maxaasaa ugu samaysay, gabadha maxaasaa ugu samaysay?" Wax kuma qaataan Soomaalidu. Soomaalidu laag iyo feer bay wax ku qaataan iyo xabsi lagu guro. Waxaad arkaysaa dad real life markay u arkaan carruur yaroo masaakiino la dilayo ama qof tag lagu leeyahay ama qof cunto loo tuurayo sidii aygii oo kale iska dhaafaya, laakiin isla qofkii dhaafayay qofkaas markuu video ku arka social media wuxuu dhahaa "Allah, maxaa hooyadan saa loogu galayaa?" Niyo arrintaa meela aragtay, Ilaahay ka cabsado horta.